Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Beled Xaawo. Dagaalkii qadhaadha ee ka dhacay halkaas, runtii musiibo xoogan ayaa ka dhacday halkaas. Saraakiil iyo weliba ciidamo ka kala tirsan labada dhinacba ayaa ku dhintay, welibana ku dhaawacmay. Haddaba waxaan rabaa in aan idinka dabageeyo xoogihii u dambeeyey iyo saraakiil cusub oo halkaa la sheegay inay iyaguna ay ku geeriyoodeen, walowba ay ka soo jeedaan dhankaas iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu eedda oo dhan uu dusha ka saaray ciidamada ka amar qaata Cabdirashiid Janan iyo weliba xaaladdu sida ay tahay hadeerto. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurtii shuhaadadu ay ka tageen. Intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan uu Alle ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaa idinka dabageenaya ee naga soo gaadhaysa dhankaas iyo Beled Xaawo, kadib dagaal qadhaadh oo halkaas ka dhacay, gaar ahaan Tuule Amiin oo ay weerar gaadmo ah ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya farisin ay ku lahaayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba wararkii u dambeeyey ayaa isa soo taraya iyo weliba dhimashada oo hadda lasoo ogaanaya qaybo ka mid ah saraakiil iyo weliba askar ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Farxaan Odowaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii maanta ku dhimatay halkaas, halka Maxamed Xasanna uu isaguna ka mid yahay isla askartii ku dhimatay halkaas. Runtii dhimashadu waxa ay sii cagacageynaysaa dhowr iyo 20, halka dhaawacuna uusan tiro lahayn, taas oo macnaheedu ay tahay baaxadda uu la ekaa dagaalka ka dhacay halkaas ayay ku xaqiijinaysaa inuu ahaa dagaal aada iyo aad u qadhaadh, welibana si toosa banadka la isula tegay. Laakiinse waxaa isweydiinta mudan, maxay ku dhinteen? Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Labaduba markii hore hal furin ayay ka wada dagaalami jireen, iyaga oo weliba la dagaalamaya hal cadow oo ay u arkaan in ay leeyihiin, laakiinse maanta iyaga gudahoodii ayaa cadow isu ah oo weliba rasaasta iyo xabaddaba isu sita. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadlay, welibana eedeyn culus dusha ka saaray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay fidnadan oo dhan in uu Xasan u sameynayo dantiisa khaaska ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ku eedeeyey colaadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo saaka ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya amar lagu siiyey in ay weeraraan fariisimo ay joogaan ciidamada Jubbaland oo ku yaala duleedka magaalada Beled Xaawo. Saraakiil ayaa dagaalka ku dhimatay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku uu si toosa u xaqiijiyey in labada dhinacba ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Runtii dagaalka maanta dhacay waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa, kaas oo dhex mara hal ciidan oo ka wada tirsanaa hal guuto ama hal furin wada joogay, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu weliba horkacayo Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa nasiib darro, waa ayaan darro. Maalin kasta waanu ku celcelinanaa, welibana waanu sheeganaa, kana daali mayno in dana Gooniya shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dhallinyaradii Soomaaliyeed in loo daadiyo. Eedaas iyo dagaalkaas meesha ka dhacay oo dhanna waxaa dusha ku qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa dusha ku qaadanaya, sababtoo ah waa madaxweynihii qaranka. Waxaa la doonayay inuu tulaaro sameeyo, ma ahayn inuu meel kasta uu ku daabulo ciidamo. Halka ciidamada looga baahan yahay waa la yaqaanaa, waa furimaha ay joogaan cadowga. Lama geynayo furimaha deegaano nabdoon ayaa foodo iyo dhibaato laga abuuraya. Kal hore waxa uu isku dayey koonfurta gobolka Mudug, way u suurtageli weeday. Waxa uu haddana isku dayey halkaas iyo gobolka Sanaag, way u socon weeday. Maantana waxa uu mar kale u doonayaa inuu gobolka Gedo uu dab ku qabto. Raaskamboni waad ogeydeen wixii ka dhacay iyo weliba jabkii xoogganaa ee halkaas ka dhacay. Maanta waxa dagaalamaya ma aha cadow iyo ciidamadii dowladda. Maanta waxa dagaalamaya ma aha ciidamo soo duulay oo dalka ku soo duulay iyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa dagaalamaya maanta laba ciidan oo ka wada tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiinse madaxweynihii qaranku uu siyaasadiisa u isticmaalayo. Gado muxuu ka rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma isweydiiseen? Beled Xaawo muxuu waxaas oo dhiiga u daadinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma isweydiiseen? Waa dantiisa khaaska ah, waa inuu kursiga uu ku sii fadhiyo, xildhibaano waa inuu ka helo Beled Xaawo, weliba inuu sameeyo maamul gacan ku rimisa oo gobolka Gada ah. Waxa uu doonayaa in sanaaduuqda uu sheegayo uu geysta halkaas. Macnaha marka aan kuu soo koobo, waa dantiisa shakhsiyadeed inuu kursiga uu mar kale ama mar saddexaad uu ku soo laabto ayuu dhiigga Soomaaliyeed u daadanayaan. Caruurtiisu kama joogaan dalka, laakiinse dantiisa shakhsiyan isaga u goonida ah ayuu ka dhex arkay inuu dhiig u daadiyo, welibana Beled Xaawo uu kala firdhiyo ciidan hal furin ka wada tirsanaa markii hore. Doolow halkaad ku ogeydeen hal ciidan bay ahaayeen oo weliba hal furin ku wada jira, maantana waa kuwaas isma salaamayaan. Beled Xaawana waad aragteen, Garbahaarey iyadana warkeed badaa. Maxay tahay dagaalka joogtada ah ee ku eg reer Gedo maalin kasta ciidamada lagu sii daabulayo Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud iyo goobo kale oo fara badan oo muhiima, welibana ka tirsan Hirshabeelle iyo Beledweyne oo ay cadowgu haystaan? Muxuu u geen waayey Xasan Sheekh Maxamuud? Ma isweydiiseen marnaba? Waa maya. Isweydiiya isagana su'aala, meelaha looga baahan yahay ay cadowgu ku sugan yihiin ma ciidamadan la geeyo? Jubbaland hawsheeda waa la ogyahay, ninka sii cakiray hawsha oo meel gabagaba ah marasa waa isaga. Isaga ayaa weliba tanaasuli waayey, sababtoo ah shakhsiyadiisa iyo dantiisa ayuu ka dhex arkay. Hadda mucaaradkii madaxa iskula jiraan, 13-ka bisha ayaa mar kale dib loo ballamay. Haddaba dalka yaa qasaya, yaa dantiisa goonnida ah ka hormariyay dantii shacabka, yaase dhiigga daadinaya? Commentiga hoose adigana fikirkaaga noogu reeb. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii ku dhimatay halkaas inuu Alle subxaana wa tacaala uu naxariisto, inta dhaawacantayna uu Alle subxaana wa tacaala u obogaadhayo. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaanta subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.